Hargeysa iyo Burco iyo Oodweynena ay gaar ugu tahay. Waddadan haddii Ilaahay suuro geliyo, dhaqaalaha, isu socodka, dalxiiska intaba waxbay ka taraysaa. Waxaana hubaalaa haddii Ilaahay nala qabto oo waddadan inoo hirgasho inay wax ka bedeli doonto ummaddan oo ku nool inta ka dhaxaysa Burco ilaa Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa in cilmi baadhistani ay sahasho ee waddadaasi ay inoo dhisanto. Wardee maanta Hargeysa uga farxad badanna ma jiraba, anigoo golaha deegaanka ku matelaya, in waddadaasi inta badan dee la naawinayay, la hadalhayay, ay markii ugu horreysay hal tallaabo oo waddadaa ku saabsan hore loo qaadayo. Waan soo dhaweynaynaa, waa ku ducaynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inoo suuro geliyo in waddadaasi ay dhisanto. Waayo haddaad dhulkaa marto, dhulkaasi isagoo hodana oo qurux badan wuxuu dee la dhismi la'aya waxa weeye wadda la'aan weeye. Marka hadday waddadaas suuro gasho, dadka noloshooduna way isbedelay, dhaqaalo badanna waa inoo barxi doonaa, oo qofka markaa aan dee dan u lahayn meelahan kale ee toos Burco u tegaya, route ka dhow route-kii la mari jiray ayuu helayaa, taasoo ka dhigan in qofka dee shidaalkii ka baxayay, dhaqaalihii kaga baxayay intuu sii socdo ay markaa uu yaraan doono. Sidoo kalena dee dadkii dhul dhan oo imaka aan isku xidhnayn baa wada isku xidhnaan doono oo waddadani ay xidhiidhin doontaa. Waxaan rajaynaynaa marka in waddadani ay ahmiyadda ay leedahay ay qarankana ku yeelato, regionka ka yeelato. Markaan regionka leeyahay, dee waa waddo ahmiyad weyn leh oo u dhow waddanka weyn ee ganacsiga aynu la leenahay Ethiopia. Marka ahmiyadda ay leedahay inay gobol ahaan iyo waddan ahaanba inay yeelato insha Allahu tacaala. Dee waana waxaa halkan uga furan waxa weeye inaanu farxaddayada uun idinla wadaagno, ducayno, iyo sida golaha deegaanka ee Hargeysa ay uga go'naan doonto wixii garabee looga baahnaado ee waddadan ku saabsan inuu garabna u ahaado, ag taagnaado shaqadani sida u qabsoomina inta kaga soo aadana uu qabtay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay'adda wadooyinka qaranka iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka, wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, wasiirada kale ee fadhiyana waa mahad celinaa. Wasiirka xanaanada xoolaha ee wadadan hawl badan geliyey dabagalkeeda, wadada Burco iyo u dhaxaysa Hargeysa dhiskeeda, islamarkaana soo maraysa degmada Oodweyne, halbowlay u tahay dalka. Gobolka Togdheer wuxuu u dhexeeyaa lixda gobol ee Somaliland, xagga kuwa soo jira galbeedka iyo kuwa bariga isku xidha. Xudunta bartanka ee Somaliland buu kaga dhacaa khariidad ahaan. Xeebta wuxuu u jiraa masaafo gaaban, xuduudkana waa gobolka ugu xuduudka dheer ee dowlad deegaanka aynu la leenahay. Sidaa aawadeed xataa Soomaaliya, Itoobiya, Puntland iyo Somaliland intaasuu isku xidhi karaa. Wadada Lowyacadda Boorama la sameynaya, gaariga Jabuuti ka soo dhaqaaqa Hargeysa markuu marayo si fudud buu Burco u gaadhayaa. Kala badh intaan maanta soo soconno kala barhkeed baan soo soconaynaa. Haddii wadada la sameeyo, waxaa suurtagal noqon kartay qofka Hargeysa ka taga u Burco u shaqo tegi karo, waxaana isu furmaya dalka dee nolol ahaan. Marka infrastructure qaabkaasuu ka yahay nolosha furo ugu yahay. African Development Bank oo fanka ku bixinaya feasibility study-ga aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa layna baray Berbera Corridor iyo Lowyacadda Boorama iyo Burco Oodweyne in waxaan feasibility study lagu sameynay aanay wax macnaa keeni doonin. Sida aawadeed markaynu imika infrastructure samaynayno, aynu qorayno waxaan inuu standard leeyahay, ama local standard ha noqdo, ama regional standard ha noqdo, ama international standard ha noqdo. Raalli ahaada haddaan som Englishka ku yar hadlay. Marka aad baan horta idinku mahad celinayaa. Marka labaade kalena shirkadaha waa soo dhaweynaynaa. Bidhka resultigiisu ama maxsuul ka soo baxaya inuu degdegaa baan rajaynayaa. Waddadaasi in badan bay nagu taagnaydi, in karkaasi naga soo dhacaay waa guul nololeed reer Togdheera. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirada daba taagan, wasaaradda jidadka, hay'adda wadooyinka. Anana diyaar baanu nahay arrin iyo adduunba inaan nafta duldhigno. Idinkiina halkan joogana kii ku guulaystaa inuu si degdega usoo dhammeeyo, laakiin idaan nala rafan idinkuna 2 sano dambe de hore dhowr mudaxileed oo kale dee nagu soconay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan, Ilaah baa mahad leh. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, guddoomiyaha BIU, shirkadaha halkan ka qayb gelaya insha Allahu tacaala final processka, guddida kala saari doonta ee qaabilsan qaybta Somaliland. Mar labaad waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mashruucan waxa weeyaan mid ahmiyad weyn qaranka u leh, muddo soo jiitamayay, muddona soo socday. Mashruucan waxaa la xayeysiiyey sanadkan horraantiisii, waxaa soo xaraystay ilaa 63 shirkadood. 63kii shirkadood waxaa shortlisting amba loo sameeyey, muxuu ahaa, stageka koobaad soo galay lix company. Waxaa markaa finalkii maanta jooga afar company. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan sida halkaa ku cad shirkada awooda tii soo baxdaaba ay ka bixi karto shaqada intaa leeg. Wuxuu ahaa bidhka oo laba xayisiintu ahayd si international amba caalamka oo dhan ka qayb qaadanayo. Shirkaduhu waxay ka kala socdeen wadamo kala duwan iyo qaarado kala duwan. Waxa weeye afartii shirkadood ee isku soo haray markaa. Taasi waxay caddaynaysaa in quality-ga amba shirkadaha markaasi afarta isku soo haray ha mid waliba u qalanto inay shaqadaasi qabato. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaha dhiman inuu Ilaahay isagoo khayr qabtay nagu dhameeyo. Waxaa had iyo jeer dhacdaa xagga iyaga, had iyo jeer way ka degdegtaa xagga ADF amba Baanka Horumarinta Africa. Waxaan ka wada shaqayn doonaa haddii aan la idhaahdo inaan xaggooga wax dambe ku baaqan doonin, sababtoo ah waxaa dhacda mararka qaarkood in habsaanku xaggooga ka yimaado amba u badan yahay. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inaha shaqe ee dhiman si loo bilaabo mashruucaas inay dedejin doonaan insha Allah. Mashruucan ahmiyad weyn buu leeyahay, saan hore u soo sheegay, qaranka, gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka isku xidhaya. Guddoomiye Ciise Xamar suu ku dhawaajiyey, waa mid safe garaynaya amba muxuuha soo yareynaya waqti socodka lagu gaari jiray markii hore Burco ee laamida Berbera la marayay. Dhanka kale wuxuu yareynaya amba minimize garaynaya costkii ku bixi jiray gaariga u baxaya, qofka oo tegaya labadaba. Waxaa dhici doonta insha Allahu, Ilaahay ka rajeynaya, in Burco laga soo shaqo tegi doono, waayo adduunyaduba inta in ka badan baa laga shaqo tagaa. Mashruucan sidaad wada ogsoontihiin wuxuu ku lamaan yahay amba ay mataana yihiin mashruuca ka soo bilaabma Nagaar Lowyacaddo, Lowyacaddo Wajaale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intay daraasaddu socoto in la helo dhismihii amba lacagtii lagu dhisi lahaa, siday Africa Development ballan qaadeen amba Banka Horumarinta Africa waxay ballan qaadeen in inta daraasaddu socoto haddii aan la idhaa in la heli doono lacagta lagu fuli doono mashruuca. Waan ogsoonahay dadka dhagahooga in badan buu kusoo noqnoqonayay in mashruucaas bilaabmayo amba uu muxuu ahaa insha Allahu la bilaabi doono. Waxaan rajaynayaa inuu meesha ugu fiicneed marayo. Waxaa adduunyada inagaga xidhan waa wax cid kale inagaga xidhan, waqti buu qaataa. Waxaynu gacmehena ku haysanno maaha. Haddaynu gacmehena ku haysanno amba inagu gacanta ku hayno, isla beridaasaan fulin lahayn ilaa macnaha constructionkiisa ama qaybta dhismihiisa. Caalam baan la macaamilanaa, ha loo samro, yayna noqon muxuu ahaa in isla markaaba dadku degdegsadaan. Meeshii ugu wanaagsaneedna u marayaa. Waxaana rajaynaynaa in mashruucaasi guulaysto. Waxaan guul u rajaynayaa shirkadaha tii soo baxdaba, guul baan u rajaynayaa, waayo afartaa shirkadood waxay ka soo hadheen, saan horeba ku xusay hadalkayga, 63 shirkadood oo wada caalamiya. Sidaas darteed mid waliba u busishahay shaqadaas inay qaban karto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirada, maayirada, maayirka magaalada Burco iyo maayirka magaalada Hargeysa caasimadda, marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan mashruuc weyn oo muhiim inoo ah waddada Oodweyne iyo Hargeysa.
Waxay qayb weyn ka tahay isku xidhka waddanka, waxay qayb weyn ka tahay isu socodka inay fududayso, waxay qayb weyn ka noqonaysaa dhaqaalaha waddanku inuu kor u kaco. Sidaa awgeed markaa mudday soo socotay, maanta wasiirka xanaanada xoolaha oo in badan daba taagnaa iyo howlwadeennada ka shaqaynayay iyo hay'adda waddooyinka iyo wasiirka gaadiidka intuba way ku mahadsan yihiin inay maanta noqoto maalin la dahfurayo daraasadii laga sameeyey ama daraasad laga sameynayo waddada, qaabka ay noqonayso iyo sida ay u ekaan doonto. Taasuna waxay qayb ka tahay dib u dhiska waddanka. Sidaa awgeed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Biixi hogaaminayana waxay u noqonaysaa legacy weyn oo ay ka tagto ama legacy weyn oo ay ku faanto oo wax weyn u taraysa. Sidaa awgeed aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waanu jecelahay inaanu aragno, inaanu marro oo ku soconno oo Burco u soconno muddo yaroo gaaban oo 2 saacadood ama saacadii bara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciddii ka soo shaqaysay, howlwadeennada hay'adda waddooyinka, wasiirka gaadiidka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo cid kasta oo ka shaqaysay arrinkaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabihi nastaciin. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, wasiirada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka gaadiidka, maareeyaha iyo dhammaan shirkadaha iyaguna kasoo qayb galay munaasabadan daafurka tenderka. Waxaa kolley muhiim inoo ah waddadan oo in badan aynu maqlaynay daraasad in loo sameeyo. Daraasadaasi waa waxa waa weelka soo ururin kara baahida meesha taalla, hadday tahay waddada dhismaheeda, bridgeyadeeda iyo bill of quantity wixii loo baahnaa, alignmentka, everything wixii loo baahnaa waddada. Waa daraasadan waad soo ururinaysa. Maanta waxaad aragtaa markaas tiraado Hargeysiya Burco u kala safar inaad 300 oo kilomitir socotid, 100 kilomitir iyo dheeraad, 120 kilomitir baa saa'id kugu ah safarkaaga. Waqti leh iyo convenience iyo dee dhawaanshaba waxaa ka habboon adigoo ka soo baxay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu maanta jaaniskan helo. Daraasadda waxaa raaci doona insha Allah, dhismaheeduna wuu raaci doonaa daraasadda marka lasoo ururiyo, la helo baahideeda iyo inta loo baahan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa maanta kulankeenna kulanka xigaana inuu noqdo kii constructionka oo inu isugu nimaadno haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaa iyo muddo dheer waddada aada loogu taamayey, maanta inay noqoto daraasadda ay soo raacdo insha Allah, constructionkuna ku daba jiro. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarada ugu horeeyo Cabdikariin iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, agaasimaha guud, maareeyaha wakaaladda horumarinta, dadweynaha inta maanta halkan isugu timid, inta matalaysa shirkadaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa horta sharaf weyn inoo ah, siduu wasiir Saciid Sulub sheegay, waddadan muddo badan ayaa la sugayey. Hadda 7dii bilood aan wasiirka ahaa, ma bishiiba mar buu weydiin jiray, wuu odhan jiray: "War waddadii xaggee maraysaa? War meeshaba ha la bilaabo." Maanta waxaa sharaf weyn oo in ay afartii shirkadood ee isu soo hadhay ay nala joogaan wakiiladoodii, dhowaanna la kala saari doono. Waxaanu ku rajo weynahay inay dhaqso u bilaabaan. Sidaan aad qabtaan ama aad ka warhaysaan, muddadii ugu dambeysay, dhowrka sannadood ugu dambeeyey ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, waxaad ogtihiin in kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, xoog la saaray. Waddooyinka ma aha intaa keliya. Waddadii hadda waxaa hadda bilow ah ta isku xidhaysa Lawyo Caddo ilaa iyo Boorame, oo iyaduna sanadka dambe la bilaabi doono. Waxaa jira waddooyin kale oo yaryar, tii Ceergaabo ayaa dhammaad hadda ku jirta oo naashnaashkii ugu dambeeyey la marayaa. Waxaa jirta waddada Baki iyo Boorame, waxaa jirta waddada Gebile iyo Caadda oo iyaduna dhowaan hadda gacanta lagu hayo. Waxaa jira waddooyin badan, Tasalaxley oo hadda dhammaatay iyadu oo iyadana xoogaa yar u hadhisan tahay oo laamigii la rabo in la saaro. Waddooyinka ay communitygu dhisanayaan iyo kuwa dowladda iyo kuwa magaaladaba waddankeenu sidaan qabno oo ay run ah, In ay horumar lixaada laga gaadhay maanta waad aragtaa, maayirku la joogaa maanta xaafad walba wadda hadda la samaynayaa. Haddaad tagtaan xaafad walba, waxaasna waxaa weeye dhaqaalaha waddanka un baalbaalkii laga jaraa. Inta laynagu caawiyo waba yartahayba, inta laynagu caawiyo waa yartahay. Cashuurtii dadka ayuu Cabdiraxmaan Cabdikariim Mooge uu ku sameeyey caasimadda. Sidaas oo kale ayaa xukuumadda dhexana ay waddooyinka nationalka ah ay u samaynaysaa, ama ha ka taageerto bulshooyinka kala duwan ama iyadu toosba ha u samaysee. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Madaxweynuhuna dardaarkiisu wuxuu ahaa, war meel kasta oo waddo laga samayn karo laba cagafna haddaad geyn kartaan geeya, wuxuuna laga qabto, ama ha la jaro dhirta, ama dhagaxa ha la jaro, ama ciidda ha la geeyo, wuxuun qabta. Marka waxaa sharaf noo ah waddadani inay qayb libax ka qaadan doonto isu socodka gobollada bariga iyo galbeedka, sababtoo ah halkanaad ka wareegaysaa, waxaad tegaysaa Berbera, haddana buurtaad maraysaa, Shiikh baad tegaysaa, saasa Burco lagu tegi jiray. Hadday noqoto shidaal, hadday noqoto naf, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waqti, intaba way soo koobaysaa. 100 kilomitir ku dhowaad baa ka go'aya oo wax walba inoo baajin lahaa. Sabab midda kale oo waxaa xusid mudan in marka corridorku uu si fiican u shaqeeyo oo la isku xidho Berbera ilaa Wajaale oo heshiisyadan Geeska Afrika aanu wada galno, in waddada sixmad midho noqon doonto. Haddii taa la dhiso, waxay noqonaysaa route kale oo la maro oo sixmadda ka yaraanaysa, waddaduna waa dhaqaaloobaysaa, nafta iyo xoolaha iyo maalkubana waynoo hagaagayaan. Marka waxaan kusoo koobayaa kuna soo gabagabaynayaa shirkadahaas, shirkaddii soo baxda in ay si wanaagsan u samayso. Dadka deegaankana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan, oo ugu horeeyo Wasiir Siciid Sulub oo ka soo jeeda deegaanka, in degaan badan bay mari doontaa, dhul bay mari doontaa, guryahay dumin doontaa, beeray mari doontaa, ceel baa laga yaabaa. Marka waxaas oo dhan bulshada weynta gobolladaas degta ee Togdheer, Daadmadheed iyo Maroodi Jeex ayay u taallaa sidii looga wada shaqayn lahaa iyagoo kaashanaya dowladdooda. Waad salaamantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaantiin wiil iyo gabadhba intiina halkan isugu timi, madax iyo mijaba iyo shirkadahaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wariyuu wuxuu yidhi taarikh buu ka sheekaynayaa, taarikhdaas way soo dishoota, waxba ku raagi maayo maanta. Way igu fara badatay taariikhda waddadaasu, sababtoo ah maadaama deegaankan ku kacaamay ilaa carruurnimadeedii waa la hadalhayay. Aniguna markaan barbaaray hadalhayntii baan ku soo biiray. Markii aan howlgalayna shaqadeedii iyo waxqabadkeedii baan itaalka ayaan isiri wax ka qabo. Awood darri qarankeenna dartii weli may suuro gelin sidii la rabay inay wax u socdaan. Nasiib wanaag maantunbay isagu dhowday, alxamdu lilaah. Mar haddii feasibility studygii sanad ka hor aynu daafurray, hadda la isugu yimi afartii kambani ee shortlisted-ka ahaa in la kala saaro. Anigoo ka xun markaan waraystay maareeyaha waddooyinka, hay-adda waddooyinka, inaan kambani quro reer Somaliland ku jirin, oo markaan weydiiyeyna uu yidhi aqoonteennii baan weli halkaa gaadhin. Waa waxay waddadu la raagtay. Mashkilad ma leh. Waddadan iyada ah dhowr iyo toban sannadood ka hor ayaanu laangooyadeeda samaynay. Wasaaraddii howlaha guud ee berigaa xafiiskeedaan joogay. Waxba maan loo hayn markaas, Ilaah baa lagu baryayey. Baryadii un baana ilaa ima ku socotaa. Sida la sheegay, waddadu waa waddo qiimo u leh qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed isu socodkiisa. Waana waddo culays fara badan ka qaadi karta waddada Berbera ee dekedda ah, oo imika saxmadeedu badanayso maadaama Berbera corridorkii furmay. Waddo ka qaadaysa culays fara badan ayay noqonaysaa biidni illaahi alkariim. Waxaa kale oo intaa weheliya deegaanka u dhexeeya Burco iyo Hargeysa, oo deegaan dad badan ay ku nool yihiin ah, oo magaalo madaxda Daadmadheedhna ay ku taalla, Oodweyne la yidhaahdo, waa deegaan dib u dhacay. Infrastructure-ka waddada ayaana qayb laxaadla ka ah. Deegaamadii ay tartami jireen ama isku waqtiga ahaana waddalaanta ka reebtay. Marka waa deegaan Sidaynu ka wada warhayno, agropastoral ah oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley, dalalkuna gobolladuna ka faa'iidi lahaayeen, caasimadda iyo caasimad xogeenkuba hadday waddo hesho inay waxa ka soo baxe ee khudrad ama cash crop markiiba lala soo gaadho, caanaha iyo cadkana markiiba lala soo gaadho caasimadaha ayay keeni lahayd. Waxaa kaloo keeni lahayd malakaasaa waa dhaamay. Waxaa kaloo keeni lahayd dadkeedii oo ka guuray dibudhacaa dartii inuu dib ugu soo noqdo oo ilaa Kilil, ilaa Burco, ilaa iyo Hargeysa ku kala daadsan. Markaa waddadaas qiimo yar kuma fadhido. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu xaqiijinno himiladeeda ah iminka feasibility studyga la samaynayo ama surveyga in dhaqso inoogu hagaago. Kambaniyadana Ilahay waxaanu ka baryaynaa, ma kala jecline, idin kala garan mayno, guulaysta baa la yidhaha, ka ugu fiican inuu helo, ka ugu wanaagsani ayuu inuu inoo helo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa dhowaanba aynu filaynaa haddii aan la yidhaha marka la kala saaro kambanigaasuna inuu shaqada deg deg u bilaabo. Bangiga Horumarinta Africa waan uga mahadnaqaynaa dhaqaalaha ama ka dambe ee lagu samaynayo ee uu raadinayo. Insha Allah sida uu ku guulaysanayaa. Sidaasay tahay, wasiirkii jidadka iyo gaadiidku uu fadhiyaa, lugna dirir ugu joog, lugna baqa ugu joog baa la yidhi, oo lagu ekayn maayo keliya oo xukuumaddu ku ekayn mayso in gacan dibadeed la suge, wixii la hayo xukuumadduna way gelinaysaa. Haddaba waddada Burco Oodweyne arrintuurkii uu yaallaa, wasiirkiina saaxiibka ahaane Cabdirasaaqna wuu fadhiyaa, Ceerigaabana waa soo dhammaanaysaa. Waxaa la filayaa qalabkaas oo qeyb ay lahayd Daad Madheedh in dib loogu soo celiyo oo at least bal carakaawadii horta la dhammeeyo inta howlahan kale la wado ayaan rajaynayaa. Aad baana ugu farxsan xafladdan maanta inaan ka soo qayb galo, waana idin wasalaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan, Ilaah baa mahad leh. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, guddoomiyaha BIU, shirkadaha halkan ka qaybgelaya insha Allahu tacaala final processka, guddida kala saari doonta ee qaabilsan qaybta Somaliland. Mar labaad waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mashruucan waxa weeyaan mid ahmiyad weyn qaranka u leh, muddo soo jiitamayey, muddona soo socday. Mashruucan waxaa la xayeysiiyey sanadkan horraantiisii, waxaa soo xaraystay ilaa 63 shirkadood. 63-kii shirkadood waxaa shortlisting amba loo sameeyey, muxuu ahaa, stageka koowaad soo galay lix company. Waxaa markaa finalkii maanta jooga afar company. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan sida halkaa ku cad shirkada awooda tii soo baxdaaba ay ka bixi karto shaqada intaa leeg. Wuxuu ahaa bidhka oo laba xayisiintu ahayd si international amba caalamka o dhan ka qayb qaadanayo. Shirkaduhu waxay ka kala socdeen wadamo kala duwan iyo qaarado kala duwan. Waxa weeye afartii shirkadood ee isku soo haray. Markaa taasi waxay caddaynaysaa in quality-ga amba shirkadaha markaasi afarta isku soo haray ha mid waliba u qalanto inay shaqadaasi qabato. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaha dhiman inuu Ilaahay si oo khayr qabtay nagu dhameeyo. Waxaa had iyo jeer dhacdaa xagga iyaga, had iyo jeer way ka degdegtaa xagga ADF amba Baanka Horumarinta Africa. Waxaan ka wada shaqayn doonaa haddii aan la idhaahdo inaan xaggooga wax dambe ku baaqan doonin, sababtoo ah waxaa dhacda mararka qaarkood in habsaanku xaggooga ka yimaado ama u badan yahay. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa Inaha shaqo ee dhiman si loo bilaabo mashruucaas inay dedejin doonaan insha Allah. Mashruucan ahmiyad weyn buu leeyahay, saan hore u soo sheegay, qaranka, gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka isku xidhaya. Guddoomiye Ciise Xamar suu ku dhawaajiyey, waa mid sayf garaynaya amba muxuuha soo yareynaya waqti socodka lagu gaari jiray markii hore Burco ee laamida Berbera la marayay. Dhanka kale wuxuu yareynaya amba minimize garaynaya cost-kii ku bixi jiray gaariga u baxaya, qofka oo tegaya labadaba. Waxaa dhici doonta insha Allahu, Ilaahay ka rajeynaya, in Burco laga soo shaqo tegi doono, waayo adduunyaduba inta in ka badan baa laga shaqo tagaa. Mashruucan sidaad wada ogsoontihiin wuxuu ku lamaan yahay amba ay mataana yihiin mashruuca ka soo bilaabma Nagaadh Lowyacaddo, Lowyacaddo Wajaale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intay daraasaddu socoto in la helo dhismihii amba lacagtii lagu dhisi lahaa, siday Africa Development ballan qaadeen amba Banka Horumarinta Africa waxay ballan qaadeen in inta daraasaddu socoto, haddii Alla idhaa, in la heli doono lacagta lagu fuli doono mashruuca. Waan ogsoonahay dadka dhagahooga in badan buu kusoo noqnoqonayay in mashruucaas bilaabmayo amba uu muxuu ahaa insha Allahu la bilaabi doono. Waxaan rajaynayaa inuu meesha ugu fiicneed marayo. Waxaa adduunyada inagaga xidhan waa wax cid kale inagaga xidhan, waqti buu qaataa. Waxaynu gacmehena ku haysanno maaha. Haddaynu gacmehena ku haysanno amba aynu gacanta ku hayno, isla beridadaasaan fulin lahayn ilaa macnaha constructionkiisa ama qaybta dhismihiisa. Caalam baan la macaamilanaa, ha loo samro, yayna noqon muxuu ahaa in isla markaaba dadku degdegsadaan. Meeshii ugu wanaagsaneyd oo marayaa. Waxaana rajaynaynaa in mashruucaasi guulaysto. Waxaan guul u rajaynayaa shirkadaha tii soo baxdaba, guul baan u rajaynayaa, waayo afartaa shirkadood waxay ka soo hadheen, saan horeba ku xusay hadalkayga, 63 shirkadood oo wada caalamiya. Sidaas darteed mid waliba u busishahay shaqadaas inay qaban karto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.